Xildhibaan Cabdiqaadir Maxamed Xasan Indho Indho oo ka tirsan mudanayaasha golaha guurtida Somaliland ayaa ka jawaabay hadal ka soo yeedhay maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland oo qaadacay shirka Somaliland iyo Soomaaliya ku dhex maraya dalka Jabuuti. Xildhibaanka oo saxaafadda la hadlay ayaa soo dhoweeyey go'aanka ka soo baxay shirkaasi. Dhinaca kale, waxa uu xildhibaanku ku ammaanay xisbiga mucaaradka ee Wadani taageeradii uu muujiyey shirka dhex maraya Somaliland iyo Soomaaliya. Waana kan xildhibaanka oo ka hadlaya arrimahaasi.
Dowladeed ee British Somaliland iyo Italian Somaliland baa laga wada hadlaya. Waxa weeyaan qof dowladdii uu ahaa mucaaridaya innaga inama khusayso, waxa uu diidayo shaqana inaguma leh. Mandate-kii Italian Somaliland Farmaajaa sitay, mandate-kii British Somalilandna Muuse Biixi baa sitay. Marka wax allaaliya wuxuu ka hadlaaba oo meesha u yaallaa, dee wuxuu moodayaa malaa wixii yaraa baashu intii ay garanayeen dad badan way dhaaftay. Markaa rag badan iminka wuu khalkhalaya, ama xaggaa ha joogeen ama xaggeenna ha joogeen. Wafdigii naga tegey ee madaxweynuhu hoggaaminayey inay maqaamkeedii tegeen, inay go'aankeedii la tegeen, inay speechkeedii la tegeen, inay wixii ay ummaddani u dooratay ay ka hadleen. Markaa shir aad u wanaagsan baan u arkaa. Go'aamada ka soo baxay xalay ee aad arkayseenna, inkastoo galgasheen markii hore, waxaan waan aad iyo aad baan u taageerayaa. Waxaanan qabaa inay gar heleen oo ay soo guulaysteen. Xisbiga Waddani oo go'aan geesinimo la qaatay oo isaguna si raganimo la u taageeray xukuumadda oo si sharciga waafaqsan u taageeray. Runtiina dee labada xisbi ee waaweyne hadday aqlabiyad noqdaan, waxaan jeclaan lahaa Faysalna inuu saaxadda ku soo noqdo.